Kii yaraayee sumaysnaa mar hadduu meesha ka saaray odaygii Ciro, waxaa ku tusinaysaa ninkan odaygii inuu ka dhow yahay macangigii hore meesha ka tegey, oo ugu yaraan baaqida shacabka qaarkood ka jawaabayo, diyaarna u yahay inuu dadka dhegeysto. Markaa reer Gabiley waxaa fari lahaa waxa weeyaan projectkan iyo mashruucan inta dad ehel u ah oo academiga intaad u saartaan waa in study iyo lagu sameeya analysis, oo hadduu gobolka benefit iyo faa'iido u leeyahay, you should accept completely. Waxaa idinku qasabay inaad aqbashaan, cid kastoo kasoo horjeesatana aad gacan biraaskaga qabataan. Otherwise, haddii aad ka arki weydaan danihiinna markaad guddida iyo u saartaan aqoon-yahanada, waxaa kugu qasabayana inaad sidaad u diideen iyo si lamidaba aad reject u tirahdaan oo qof kastoo tara fuck you tirahdaan oo iska celisaan. Labadaasaa idinla gudboon, wax kale looma baahnaa iyo hadal kale iyo muran kale iyo qaylo kale toon looma baahna. Gobolka uma baahna rabshad. Waxa weeyaan hadduu waxaan idiin dan yahayna in dowladda lagu taageero, lagu garab galo, haddaanu idiin danahayn inaad iska celisaan. Intaasaan odhan lahaa reer Gabiley. Ka yaraayo sumaysnaana waxaa laga yaabaa xataa xadhiganu odayaasha iyo madax dhaqameedka xidhay inaanay dowladda dhexe iyo Ciro toon aanay laba ogeyn ee isagu ka tahay iska dhaadhicin iyo waxa weeyaan astaanta lagu yaqaano guulwadayaasha iyo dabadhilifyada maaragtay. Astaanta guulwadayaasha weeyaanoo shaqaday u hayaan dadka soo magacaabay kuma kalsoonaadaan, inta kasii badiis leeyihin bay haadaan ka dhacaan. Imaanka Ilaahay ka qaad, haadaan bay ka dhacaan. Marka kaayara sumaysan gobolka saa uu ku dhaafay baanu ugu soo noqon doonina. Waanu ka wajuwaayey dee reer Gabiley. Cira haw meeshu doonaa geeyey nin dadkiisa dulmiya, dadkaaga lama dulmiya dee. Gar iyo gardarraba qofkaaga taageer marka lagu leeyahay, waxa weeyaan markuu gar leeyahay inaad gartiisa iyo xaqiisa u doonto qofkaaga, marka laga gardarayna aad ka qabato, maruu gardarayna aad qabato. Marka isagu waxaa muu kala eegin, tiisu muu watay imaanlaawu ahaa, waxa yar wax yaroo xishoonaya mu ahayn. Markaa waan soo dhaweynaa xilka qaadista lagu sameeyey. Mid kasta oo sidaa cid iska dhaadhiciisa laadaana meelahaasoo kulma ku dhacaa noona kulanta dhammaantiiba saas isku ognay reer Gabiley.